Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamij horeedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah deegaano iyo degmooyin ka tirsan galbeedka gobolka City oo wararkii ugu weynaa ay kasoo yeerayaan Soomaalida oo mar kale is abaabushay, dagaalna ku qaaday deegaano ka tirsan Candhuufo iyo sidoo kale Garbiciise. Maxaa ka jira in ciidamadii ugu badnaa oo Soomaaliya ay diyaariyeen, Mustafa Cagjarna uu amray in ciidamada Liyu Boolis ay weeraraan Soomaalida oo ay la saftaan Canfarta? Warbixin ayaanu idinkaga heenaa saaxiibayaal qodobadaasi qodobo kale. Xaaladda Ukraine waanu eegi doonaa. Dagaalo culus ayaa socday iyo duqeymo cer iyo dhul ah oo lagu qaada qeybo ka mid ah waddanka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ku saabsan wararkaas ayaan barnaamijkeena inta badan ku eegi doonaa. Aragtiyadiinna waa noo muhiim, qaybta hoose ee commentiga iyo idinoogu reebi kartaan saaxiibayaal. Soo dhowaada. Haddii aynu ku bilowno waqooyiga waddanka Itoobiya, waxaa ka taagan dagaalo culus, waxaana colaadu ay u soo weecada dhanka iyo sidoo kale Soomaalida. Galbeedka gobolka City waxaa laga soo warinayaa in dagaalo culus ay ka socdaan oo ay Soomaalidu mar kale dib isku abaabushay. Inkastoo dagaaladu ay joogsadeen shalay iyo maanta gelinkii hore, hadda waxaa dib u qarxay dagaal culus oo maanta ka bilowday deegaano ka tirsan waqooyiga waddankaasi, gaar ahaan deegaanada ee Soomaalidu xadka ay la wadaagta Canfarta iyo sidoo kale Tigreega. Soomaalida ugu badneed ayaa is abaabushay, dhaqaale ayay ka heleen Soomaalida kale, laakiin waxaa lasoo leeyahay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee qaaska ee New Bolis la yidhaahdo waxa ay weerareen Soomaalida kale, iyada oo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ay ka wadaan deegaano kale oo ka tirsan galbeedka gobolka City. Hadda Candhuufo waxay gacanta ugu jirtaa ciidamada dowladda waa Soomaaliya ama ciidamada Soomaalida ah ee miyiga iska abaabulay, waxaana lasoo warinayaa in ay Garbiciise ku weerareen madaafiic iyo sidoo kale dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa. Inkastoo Garbiciise ay maamulayaan Canfar iyo Amaxaaro, haddana Soomaalidu ma jirto cid garab ku siinaysa qabsashada Garbiciise, laakiin abaabulkooda ugu weynaa ayaa jira oo ay ku doonayaan in mar kale awoodooda ay ku soo celiyaan oo ay ku qabsadaan halkan la yidhaahdo Garbiciise. Candhuufo, Cadayte iyo deegaano kale ayay la wareegeen shalay iyo maanta iyo sidoo kale maalin kahor. Saddexdaas maalin ayay maamulayaan, laakiin hadda waxaa lasoo warinayaa ciidamadii ugu badnaa Canfar inay diyaarsatay oo ay rabto in mar kale ay dib u weerarto Soomaalida oo ay dhulkoodii ka xoogto ama ay ka qaadato. Laakiin Soomaalida ayaa u diyaarsan oo weerar walba iyo sidoo kale hagardaamo walba oo ay la yimaadaan dhinacyada ka soo horjeeda, waxaana ay u diyaarsan yihiin inay iska difaacaan oo ay iska celiyaan. Wararka Soomaalida aan usoo laaban doonaa. Dhanka Ukraine haddii aynu eegno, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa booqday furmaha dagaalka, waxaana uu ku dhawaaqay in Ukraine ay diyaar u tahay mar kale inay iska celiso cid walba oo soo weerarta. Labada hogaamiye waxay damceen inay dhisaan niyadda iyada oo colaadda cakiran tahay ay sii socoto, waxaana la marayaa bishii 10aad oo jiilaal adagna uu jiro, dagaaladuna ay socdaan, waxaana ay booqdeen furmaha dagaalka labaduba. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu abaalmariyey dhammaan ciidamadii iyo saraakiishii ku sugnaa furmaha dagaalka. Volodymyr Zelensky waxa uu ku abaalmariyey adeega joogtada ah goobtii uu ka dhacay dagaaladii ugu cuslaa ee ay Ruushku la galeen dulaanka ciidamadan, waxaana Bakhmut uu ka dhacay dagaalkii ugu adkaa Disembar 20-keedii. Madaxweynaha Ukraine ayaana furmaha dagaalka ee Bakhmut ku abaalmariyey ciidamada. Sidoo kale Volodymyr Zelensky ayaa booqday bariga magaalada Bakhmut, halkaasoo ay ka socdeen dagaaladii ugu xoogganaa tan iyo markii Ruushka uu gudaha u gala waddankiisa. Waxa uu la kulmay ciidamada, waxaana uu ku ammaanay geesinimadooda, adkeysigooda iyo xoogagooda, iyada oo sidoo kale madaaficda gadaal laga soo tuuray ay tahay arrin muhiim ah oo u baahan in laga feejignaado Ruushka cadowtinimadiisa. Vladimir Putin, hogaamiyaha waddanka Ruushka, ayaa sidoo kale isna bogaadiyey dhiirigelinta iyo sidoo kale isdiidmada ciidamadiisa ee ku sugan Ukraine, laakiin waxa uu sidaasi ku sameeyey xaflad ka dhacday howlka quruxda badan ee Kremlinka. Labada hogaamiye waxay damceen inay dhisaan niyadda iyadoo colaaddu ay cakiran tahay ay sii socoto weli, waxaana la marayaa bishii ugu dambeysay. Tan iyo May, qabsashadeennu ama qabsadayaashu waxay isku dayeen inay jebiyaan Bakhmadkeenna, laakiin wakhtigu waa uu sii socdaa. Bakhmut waxa uu durbaba jebinayaa ma aha oo keliya ciidamada Ruushka, laakiin sidoo kale caloosha dushaqaystayaal Ruushka u yimid oo ay taageeraan ayaa ciidankeena dhabar jebiyey, ayuu yidhi Zelenski. Duulaanka Ruushka oo bilaabmay 24-kii Febraayo ee sanadkan ayaa lumiyey xawliga bilihii lasoo dhaafay gobollada la isku haysto markii loo eego Donetsk, Kherson, Luhansk iyo Zaporizhzhia ayaa weli si adag loogu loolamayaa oo ay dagaaladu ka socdaan. Qabsashada Bakhmut waxa ay kala xoojinaysaa ama ay kala goynaysaa xadka sahayda ee Ukraine, oo ay waxa ay sidoo kale wadaa ama waddo weyn u furaysaa ciidamada Ruushka si ay ugu sii socdaan magaalooyinka muhiimka u ah Ukraine iyo sidoo kale gobollada kale. Xafladda Kremlinka oo ahayd maalin fasaxa oo lagu maamuusayay ciidamada Ruushka iyo hay-adaha amniga, Putin ayaa abaalmarino guddoonsiiyey madaxdii Moscow ee ay u magacaabeen afar gobol Ukraine oo Ruushku si sharci darro ah uga qabsaday ama ugala wareegay bishii Sebtembar.
Dalkeennu waxa uu inta badan la kulmay caqabado, wuxuuna difaacday madax bannaanidiisa, ayuu yidhi Putin. Hadda Ruushku waxa uu mar kale wajahayaa caqabado noocaas ah. Askarta, saraakiisha iyo mutadawiciintuba waxay muujiyeen tusaaleyn aad u wanaagsan oo geesinimo iyo diid waa isdiidsan ama isdiid waa weerar isdiidan oo ay ku jiraan jiid hore dagaalka. Wuxuu ballan qaaday in uu ku xoojin doono cutubyo ka tirsan halkaasi oo uu ku kordhin doono qalab iyo shaqaale dheeraad ah oo dagaalku ka qayb qaato. Gobollada waxaa saaran cadaadis uga imaanaya weerarada rogaal celinta oo ka imaanaya dhanka Ukraine. Putin waxaa kale oo ugu baaqay saraakiisha sirdoonka ah inay kordhiyaan dadaalada ay ku doonayaan in ay ku baabi'iyaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan oo hay'adaha basaaska ah ee ajaanibiga ah, islamarkaana ay si deg dega ula socdaan khaa'inul wadaniyiinta basaasiinta ah iyo qaswadayaasha, ayuu ugu baaqay dhammaan ciidamadiisa. Ruushka ayaa hadda gacanta ku haya 18% meelaha caalamku aqoonsan yahay Ukraine, oo ay ku jiraan qaybaha Donbas iyo Crimea oo horey looga qabsaday waa waddanka Ukraine 2014-kii. Dagaalka bariga ka socda ayaa ah mid ismariwaagiisa uu adag yahay, waxaana Moscow ay adeegsatay gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay u weerarto awoodda Ukraine ama ay u burburiso, iyada oo waa rajeynaysa in ay dadka deegaanka uga tagto koronto la'aan iyadoo cimiladu ay yihiin qabow, waxaana ay garaaceen oo ay duqeeyeen kaabayaasha tamarta ee muhiimka ah oo ay bulshadu isticmaasho. Nolosha caasimadda Ukraine waxay qaadatay qof aanu qaangaar ahayn inaysan ku noolaan, balse waxaa la soo dhoweeyey tallaabo caadi ah iyada oo dib loo furay laba ka mid ah saldhigyada tareenka dhulka hoostiisa mara ee Kiev markii ugu horreysay tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Xarumaha muhiimka ah sida Median iyo sidoo kale goobaha kale iyo saldhigyada kale ee dhulka hoostiisa ee caasimadda ayaa adeegsaday gabaad ama loo adeegsaday in gabaad laga dhigto si duulaanka hawada ee Ruushka looga gambado. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in dhammaantood ay aaminsan yihiin in xaaladdu ay ka dartay ama ay aad u adag tahay. Marka laga soo tago booqashada labada hogaamiye ee dagaalada diblomaasiyadda, warar ayaa kasoo yeeraya madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku sii jeeday ama gaaray Mareykanka si uu ula kulmo dhiggiisa Joe Biden, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah, xoojinta labada dhinac xiriirkooda iyo sidoo kale sidii sahal loo siin lahaa. Mareykanka ayaa la filayaa inuu dhawaaqistiisa 1.8 bilyan oo kaalmo ah oo militari oo Ukraine uu siiyo, sida ay sheegeen saraakiil Mareykan ah oo shuruud ku xiray in aan la shaacin magacyadooda, waxaana ay sheegeen xirmadan inay tahay xirmad muhiim ah. Booqashada madaxweynaha Mareykanka ama madaxweynaha waa waddanka Ukraine ee Mareykanka ayaa imaanaysa iyada oo Koongareeska Mareykanku laga rabo inuu ansixiyo 45 bilyan, waxaana Zelensky uu ka hor hadlay xildhibaanada aqalka ee Mareykanka isagoo u sheegay in ay ansixiyaan miisaaniyad walba islamarkaana ay taageeraan. Bangiga Adduunka dhankiisa waxa uu sheegay inuu ansixiyey xirmo maaliyadeed oo dheeri ah oo dhan 610 milyan si wax looga qabto baahiyaha degdega ah iyo soo saarista iyo sidoo kale kaabayaasha Ukraine. Waxaa jira fikrado iska soo horjeeda oo ka jira Ruushka oo ku saabsan in dib loo bilaabo weerarka Ukraine iyo in kale. Waa saraakiil sarsare oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay, isagoo ku celiyay in Washington ay sii wadi doonto taageerada Kiev iyada oo aan loo eegin xaaladda dhabta ee jirta. Ruushka waxuu qorsheynayaa inuu Iiraan siiyo qaybo militari oo horumarsan si ay ugu beddeshaan boqolaal diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wasiirka difaaca ee Britain Ben Wallace ayaa sidaasi sheegay, isaga oo ugu baaqay reer galbeedku inay sameeyaan wax badan si ay u soo bandhigaan ganacsiga. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan in Tahraan ay si deg deg ah u joojiso taageerada militari ee Ruushka iyo cadaadiska gudaha ee saaran Iiraan. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijka idin leh nabadgelyo.